Kulanti wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Salmaan Cabdi Cali. Ku soo dhowaada barnaamijka Xog Waran. Barnaamijka Xog Waran waxa aanu inta badan kaga hadalnaa ama si aanu ku falanqeynaa arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, dhaqanka iyo weliba aqoonta Soomaalida. Barnaamijka toddobaadka waxa uu idinka imanayaa istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaanu kaga hadli doonaa ama se aanu ku falanqeyn doonaa isbedelada siyaasadeed ee ka dhacay mandaqada Geeska Afrika bilihii u dambeeyey. Isbedeladaasi oo dabcan ay ugu weyn tahay ama se horseedba ay ka ahayd isbeddelka hogaamineed ee ka dhacay dalka Itoobiya oo guud ahaanba siyaabo kala duwan u saameeyey amase raad ugu yeeshay mandaqadani Geeska Afrika, iyadoo oo aynu xusid mudan tahay isla markaana aynu ka wada dharagsan lahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya toddobaadyadii ugu dambeeyey qaaday, khaasatanna heshiisyadii uu la galay dowladda Soomaaliya, dalka Eritrea oo ay coddaahii go'ay muddo dheer ahaayeen dalkaasi, iyo sidoo kale hadalhaynta ku saabsan xilliga iyo xaaladaha uu ku sii durkayo isbeddelkaasi. Barnaamijka waxaa igu marti ah oo aanu dabcan ku wareysan doonaa si guud iyo si gaarana ugu falanqeyn doonaa arrimahaasi Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen Cadami oo ah siyaasi ka faallooda arrimaha Geeska Afrika iyo Carabta. Cabdiraxmaan Cadami, ku soo dhawow barnaamijka Kalsan TV studio Hargeysa.
Si fiican baan ugu soo dhawahay, waana mahadsantii.
Ugu horeyn, haddii aynu iska bilaabno barnaamijka, Cabdiraxmaan Cadami, kole dee xilal kala duwan baad ka soo qabatay xukuumadihii hore, ee si yaroo kooban hadda taariikh nololeedkaaga aad noogu kormarto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii Somaliland in badan baan joogay, in badanna warbaahinta gudaha waanu is aragnay. Kalsan TV dhowr goor horaanu interview la yeelatay. Marka waxaan moodaya dee dadka cusub in la barto oo la weydiiyo CV-gooda gaaban, haddiise laga tegi waayo. CV-gu by profession macallin baan ahaan jiray dugsiyada sare, meeyarkii Hargeysa noqday 98 2000, guddoomiyaha shaqaalaha Somaliland na waxaan noqday 2004 ilaa 2010 bartamihiisi. Waxaan filayaa intaas inay inagu filan tahay.
Dadka ugu filan tahay. Haddii aynu si toos oo gudagalno mawduuceena, sida aynu ka warqabno mandaqada Geeska Afrika oo ay Somaliland ku taallo, beryahan dambe isbedela ayaa ka dhacaya. Isbedeladaas waxaa ka mid ah dalka Itoobiya oo ay muddo bila ah ka taagnaayeen xasarado ama qalalaase. Waxaa ka dhacay isbedel, dowladdii nidaamkii markaa jiray ayaa meesha ka baxay, hoggaan cusub baa dalkii qabsaday. Hogaankii cusubaa isbedeluu markiiba sameeyey la xiriira gudihii dalka iyo wadamadii gobolka. Si guud arrimaha Geeska Afrikada wax ka qortaa, intaanaynu Somaliland soo noqon, ta guud aynu eegnay, maxaa laga tilmaami karaa isbedeladaas amase lagu sifeyn karaa?
Waa hubaal, waynu ognahay Etoobiya maamul cusub iyo prime minister cusub ayaa laga doortay. Runtii isbeddelku waa mid gudaha ah. Xusbigii awalba xukumayay Etoobiya oo prime ministerkana ka mid ahaa ayuu ka soo dhex baxoo laga doortay. Isbeddel xusbigii hore inta meesha laga tuuray xusbi kale amba xoogo kale qabsadeen oo dabeetana isbeddelka la yimid maaha. Marka waa within isbeddelku.
Isbedelka xisbiga gudihiisa.
Yani xisbiga gudihiisa isbeddelkan sameeyey, waxaana hormood ka ah prime ministerkan cusub Abiy Axmed. Isbeddelku wuxuu ka dhacayaa waddan Etoobiya la yidhaha, kama dhacayo dalalka kale Geeska Afrika. Laakiin muhiimaddu waxa weeye dalkan Etoobiya ayaa isbeddelka ku yimaadaa saameynaya dhammaan waddanada Geeska Afrika o dhan. Sababtu waxa weeye Etoobiya xagga dhaqaalaha waa dalka koowaad, Kenya ka horreyn jirtay, way dhaafeen imanka. Xagga ciidamada iyo militariga waa dalka koowaad waddanada ku yaalla gobolka.
100 milyan weeyaan populationkeedu, waddan aad u ballaadhan weeye, xuduud la leh dhammaan waddanada Geeska Afrika, Koonfurta Suudaan iyo Suudaan, Eritrea, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya iyo Kenya. Marka qodobada aynu sheegnay ee Itoobiya leedahay, isbeddelka ka yimaada dhinacu doona ha ahaado, amba ha ahaado mid positive amba mid ahaado mid negative, qasab waxa inay saameyn ku yeelanayso waddanada geeska oo dhan. Sidaasaynu u danaynaynaa inuu markaa innaga oo Geeska Afrikana ka mid inuu ina saameyn karo. Marka waynu ku khasbannahay inaynu danayno. Okay, colaadaa u dhexayn jiray dalalka ayaga ah, qaarkoodna weli imankaba ay ka jiraan wadannada Geeska Afrika. Taariikhda intaynu garanayno, intii gobonimada laga soo bilaabay 60kii ilaa intii ka dambeysay, mar walba laba dal oo Geeska Afrika ku yaalla amba ka badan dagaal baa ka dhex socday. Dagaalku ma aha markay xabaddu socotoo keliya, tii xabaddu joogsataa dagaalkii ku jirtaa, waayo waxaad ku jirtaa diyaargarowgiisii dagaalka dambe kugu soo socda ee waddan jaarka ah amba ee Geeska Afrika ah aad muxuu ahaaye idin dhex mari doona. Waxa u dheer gobolkan muddadaa dheer 60kii marka laga soo bilaabo, mar walba waxaa ka jira jabhado hubaysan oo gudaha waddan walba gudihiisa ah. Taasi waxay keentay, gobolku keentay inuu dib uga dhaco gobollada kale Afrika ee iyaguba dib u dhacsan, inuu dib uga sii dhacsanaado. Dagaaladaa wadannada Geeska Afrika iyo xidhiidhkaa xun ee ka dhexeeya, dagaalada sokeeye had iyo goor gudahooda ka jira, wuxuu sababay dib u dhac ay kaga duwan yihiin gobollada kale Afrika. Maxay horseeday? Abaaro. Maxay horseeday? Baraka. Maxay horseeday? Qaxoonti. Waynu ognahay. Maxay horseeday? Tahriib, dhallinyarada inay ka yaacdo, ay ka tahriibto waddanadoodii. Waxaasoo dhammi markay isbiirsato, waad garan kartaa in horumarkii dalalkaasi ay caqabad ku noqonayaan.
Waa caqabad ku noqonaya. Waayahay, halkaa ii joog. Hadda iyadoo colaadahaasi jireen oo dalkan Itoobiya aad ka soo sheekaysay ama aynu hadda taaganahay, uu intaasoo wadan oo ku yaalla wadamada Geeska Afrika ka mid ah uu xuduud la leeyahay, colaadana ay jireen, hadda isbedelkii wuxuu ka dhacay meelo lama filaana. Itoobiya waxay la heshiisay Eritrea, sidoo kale Soomaaliya ayay toddobaadkii ka hor uu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu heshiis la galay, isdhaafsi dhaqaale iyo heshiis ilaa heer lagu tilmaami karo inuu qoto dheeraa. Ma bedeli karaan tallaabooyinka noocan ee iminka ra'iisul wasaaraha Itoobiya qaaday marxaladihii lagu jiray iyo xaaladihii ay colaadahani ka mid ahaayeen taagnaa?
Prime Ministerka cusub ee Itoobiya ee hogaaminaya isbeddelkan gobolku, kiyoo wax ka bartay taariikhdii uu gobolkani soo maray ee colaadaha iyo dhibaatada iyo abaaraha iyo barakaca uun ahaa ee horumarkuna taagnaa, wuxuu la yimid aragti cusub oo odhanaysa nabad inay ku wada noolaadaan dhammaan waddannada ku yaalla gobolka Geeska Afrika, iska kaashadaan horumarka si ay u gaadhaan barwaaqo iyo xasilooni. Aragti caynkaasu la yimid. Su-aashu haddaba waxay tahay, aragti fiican weeye, laakiin intuu ku guulaysan karaa aragtidaa iyo niyaddaa uu la yimid oo runtii wax fiicanna ah, Oy hore u garan waayeen hogaamiyaashii soo maray dalalka Afrika. Waxay ila tahay inay suuragal tahay, laakiin haddana dhibaatadeeda iyo caqabadaheedana way yeelan kartaa. Kow, waxaa caqabad noqon karta sidii laysku aamini lahaa ee layskugu kalsoonaan lahaa, waayo wadannadani dhammaantood muddo dheer muddo dheer colaado iyo iska horimaad ayaa ka dhex taagnaan jiray. Marka in sanad gudihii, bilo gudahood ay wax walba ay ku noqdaan siduu isagu ku riyoonayo way yar adkaanaysaa. Laba, iskaashiga iyo dhaqaalaha iyo xidhiidhka wanaagsan iyo ganacsiga oo doctor prime ministerka Abiy Axmed ku riyoonayo iyana way adag tahay, waayo wadannadaasi way kala xidhnaayeen. Infrastructure iyo kaabayaashii dhaqaale wadannadaas waxay isku dhaafsan lahaayeen amba isku weydaarsan lahaayeen ma jiraan inta badan, waayo wadano muddo dheer kala xidhan ayay ahaayeen, oon ganacsi fiican lahayn, oon iskaashi wanaagsan lahayn, oon isdhex mar lahayn. Marka kaabayaashii dhaqaalaha ee isku xidhi lahaa dhammaan wadanadan gobol ka tirsan iyaguna ma jiraan, waxaanay qaadanaysaa muddo dheer intii waxaa lagu aasaasi lahaa. Marka waxaa kaloo loo baahan yahay niyad samida iyo aragtida foguu la yimid inay hogaamiyaasha kale ee gobolkuna ay la qaataan ayaa iyana muhiima, oo ma odhan karno keligiibuu, maadaama Etoobiya dal weyn oo saameyn badan leh, keligiibuu Etoobiya ay dabeetana wax walba ay doontaba ay samayn kartaa, iyana lama odhan karo. Waa inay la aragti noqdaan hogaamiyaasha gobolku oo aragtidiisa ku qanciya horumarku inuu ku jiro nabad in lagu wada noolaado iyo in la iskaashado, horumarka loo iskaashado.
Eritrea heshiis buu imika la galay, xadkii baa la furay muddo dhowr iyo toban sannadood ah. Inkastoo dee nus qarni uu jiray dagaalka labada u dhexeeya dhinac, haddana 98-kii ilamaa hadda ilaa 2000, iyadoo labada wadan dhex mareen dagaallo 70,000 ay ku dhinteen baa xadkii ay fureen oo imika la isu soconaya. Isbeddel la taaban karo yani marka imika warbaahinta caalamka kale la eego wax macquuliyadda ka baxsan. Maraykanka oo Waqooyiga Kuuriya la heshiiyo, maalmo gudahood kula heshiiyey, wax waag baa lagu tilmaamaya. Ma kuu muuqata?
Way muuqataa, laakiin aan ku noqdo halkaa, way muuqataa waana fiican tahay, caalamkuna wuu ku bogaadiyey arrinkaa, laakiin automatic maaha. Baasaboorkii oo laysku ogolaado diyaarad dad raaceen oo dabeetana Asmaro soo arkeen qaarna Etoobiya, yacni arrinku iskaashigu iyo inay wax dhex maraan way ka badan tahay. Yacni shuruuc baa jirta, shuruuc customskaa jira, in heshiisyaa jira ganacsi, dekedaa sidaa loo isticmaalayaa jira, yacni wax fara badan, jidadkii gaboobay ee burburay ee dagaalku burburiyey amba aan muddo la marin in la cusboonaysay loo baahan yahay. Marka adan iskaashigu waa oodaa laga qaaday uun maaha, dabeetana wax walba automatic bay noqonaya.
Maxay Itoobiya uga baahan tahay dadaalka noocan oo sameynaysaa, juhdiga badan uga bixinaysaa isku xidhka Geeska Afrika? Waxay noognahay Soomaaliya ayuu heshiis la galay ra'iisul wasaaruhu, arrinta dekedaha lagu soo hadal qaaday, Asmaro oo iyada lafteedu heshiiskan loo dhadhansan karo inuu dekedeeda iyo baahida uu qabo dekedaha dalkaasi ay ku khasbayso inuu tallaabadan qaadaan loo fasiraya. Jabuuti buu heshiis kula jiraa, ama dee Etoobiya maxay uga baahan tahay wadamada geeska inay sanoo kale isku wada xidho, inagoo ogin xaggii dekedaha ay priority kala siinayso?
Horta Etoobiya waxay uga baahan tahay heshiisyadan iyo isku xidhka gobolka, kuwa kalena way u baahan yihin, Etoobiya keliya uma baahna. Haddaynu dib ugu noqono Etoobiya maxay uga baahan tahay, oo bal kuwa kale aynu dib u dhigano.
Inkastoon qabo inaynu wada baahannahay in gobolku isku furmo. Waa kow, Itoobiya wuu ka weyn tahay danaha Itoobiya ninkan aragtidiisu. Waa dano gobolka ah oo dhan ah. Kow, gaar waxa Itoobiya u ah intaasoo waddan waxood bay la leedahay. Population 100 milyanay leedahay, resources badan bay leedahay, dekedana ma laha. Waa kow. Colaadihii iyo abaarihii iyo qaxoontiyadiina way ka yaraynaysaa. Haddii siduu ku riyoonayo ay suuro gasho, Itoobiya waxay gobolka oo dhan waddan walba deked bay ka helaysaa isticmaasho. Ciidamadii qolo waliba dhisanaysay qolada kale u dhisaysay, resourceska iyo dhaqaalaha ku baxayay waxaa loo weecinayaa xagga horumarka waxbarashada iyo caafimaadka. Waynu ognahay gobolkani inuu yahay waddanka ugu dib dhacsan xagga caafimaadka, xagga waxbarashada, xagga maaragtay umulraaca iyo carruurta yaryar ee dhimata. Marka 5 7 waddanoo bariga Afrika ah oo muxuu ahaye resourceskoodii inta badan gelinaya ciidan iyo hub, dadkoodiina qaxoonti iyo muxuu ahaye tahriib ay ku jiraan, dee waxyaabaha la doonaya lagaga baxo. Waxaan ku celinayaa arrintaa iyo fikraddaa iyo aragtidaasi prime ministerka cusubay Itoobiya keliya danu maaha, gobolka oo dhan bay danu tahay.
Waayahay, geediga noocan ah ee degdega ku socda ee isbedelada noocan sameynaya gudaha Itoobiya siduu ka yahay, maxaa dareen ah ee ku gadaaman ee gudihii dalka laga filan karaaba inay dhacaan?
Anu waxaan aaminsanahay carqaladaha ka hor iman kara isbedeladan waa qodob muhiima, siduu intaanu uba gudbin hareeraha siduu gudaha uga gudbi lahaa. Itoobiya population badan baa ku nool, qoomiyado badan baa ku nool. Inkastoo officially afar luqadood ay official yihiin, ay u registraysan yihiin, 83 af baa lagaga hadlaa. Kilalo federaalah oo haysta xukumo hoose ay leeyihiin oo baarlamankooda iyo madaxdooda iyo boliiskooda iyo leh waa u gaara. Xusbiga xukuma 9 kilal amba jamhuuriyadood bay ka koobanta Itoobiya. Afar qowmiyadoodoo keliya ku jira afar xukunka EPRDF, xusbiga layla xukuma dalka, afar qowmiyadoodoo keliya ku jira, shanta kale dabadday ka joogaan. Prime minister markii la dooranayay dee afar qowmiyadood baa shirayay, shanta kale martiba hayna way sugayeen waxa ka soo bixi doona ka la dooran doono. Eegada markaa dee raalli kuma aha shantii qowmiyadood oo kale inuu xusbigii afartu haysteen dhowr iyo labaatankii sano u dambeeyey, raalli kuma aha. Kuwii ku jiray ee afarta ahaa oo Tigrayga iyo Axmaarada, Oromada iyo qolada la yidhaha ummadaha koonfurta
Koonfurta, qowmiyadda koonfurta,
ee xukumayay ee shantan dulmay, iyaga qudhigoodii heshiiskuma aha imaka maanta. Tallaabooyinka noocaasa iyo khilaafaad noocaasi way ka iman karaan. Isbedeladu sameeyena in badan oo ka mida qowmiyadaha amba kililada raalli kama aha. Qowmiyadda Oromada ee u badan qowmiyadaha ee kacdoonkan prime ministerkii hore lagu riday bilowday, markuu xataa markii ugu horreysay prime ministerku noqday nin Oromo ah, markii u horreysay xataa iyagu raalli maaha.
Oromada.
Ha, yes, xataa iska dhaaf kuwii kale. Yani waxaanu ka hadlaynaa Factorkan gudaha, Xaaladaha gudaha ka jira.
Xaaladaha gudaha ka jira.
Waayo qoomiyadda Oromadu ajendahoodu waxa weeyaan waa ajendo oromaysan, maaha ajendo Itoobiyana maaha.
Iyagu mayna gaar uga markaa doonaya.
Waa marka wax la yidhaha maaragtay Oromo nationalism oo xad jir ah ayaa meesha ka dilaacay oo istaawilay. Marka Marka maxay waa wadaniyad Oroma ah oo xag jir ah oo aan in badani raalli ku ahayn xusbigani waa kiina dulmay ay leeyihiin.
Biirsaday.
Prime ministerka ka soo baxay. Qaar waxay leeyihiin muxuun baanu satisfy noqonaynaa ina way istaawileene marka uu prime ministerkani keeno siyaasad one man one vote oo dimuqraadi ah. Yani waxay ku xisaabtamayaan population. Marka so far ilaa maanta cid gudaha oo tallaabooyinkii satisfied ku ahay oo badani maba jiro.
Waynu kasii soconanaa.
Waana carqalado dee hor yaallo oo loo baahan yahay inuu ka tallaabsado.
Caqabado waaweyn hor yaallo.
Marka waxa weeye waa laba oo midna waa tii gobolka, midna waa tii gudaha. Marka inta gudaha baan hawl yarayn.
Tan gudaha baan hawle, laakiin markii ugu horreysay labadii janana ciidankana xilkuu ka qaaday, wuxuu muujiyey baa la odhan karaa ama dadka siyaasadda falanqeeya ay leeyihiin tallaabo uu ku muujinayo inuu dalka isagu xukumo, inuu yahay nin awood u leh, 60% haysta populationkii gobolka waddanka iyo weliba kalsoonida ciidamadii iyo allahuma sacaan xisbigiiba. Taasi miyaanay markaa muujinayn
Horta isbedel wuu sameeyey, laakiin isbedeladan madaxdu maaha qaar sidaa usii buuran. Haddii la leeyahay Tigrey baa ciidamada xukumi jiray, imaka waa ninka loo dhiibay waa Tigrey, ma fahamtay?
Okay.
Sirdoonka waxay xukumi jireen nin Tigreeya, nin Axmaara loo dhiibay. Marka horta waana nimankii awalba ku jiray shaqada ku jiray, nidaam ku jiray.
nidaam ku jiray,
Ee maaha niman imanka cusub oo ama mucaarid ahaan jiray oo imanka lagu soo daray.
Waxa ka dhacaya gobolka waa arkaynaa. Etoobiya oo aynu muddo dheer xidhi lahayn oo intii Somaliland jirtayba dee ahayd albaab muhiim inoo ah, maxaa uga 15 isbedeladan dhacaya ay kaga iyada ka khuseeya?
Horta isbedeladani hadday suuro galaan gobolka ka socda ee Etoobiya maanta horseed ka tahay iyo prime ministerka cusubi, Somalilandna waa u dan oo dee gobolkii bay ka tirsan tahay. Haddii la is aamino oo iskaashi taba la yeesho, maaha Etoobiya kale, maca gobollada kale, waxaan jeeda dalalka kale, yani Somaliland Etoobiya waxay u tahay faa'iida u tahay. Laakiin waxaan u aaminsanahay heshiiska Eritrea oo dekedo dhowra leh, Musawac iyo Casab iyo Asmara, saddexduba waa dekado. Dekedahaasi Etoobiya way isticmaali jirtay, waayo dee gobol baabay ahayd ka mida Etoobiya. Inta badan halkaasi wax ka dhoofin jirtay, waxna kala soo degi jirtay.
kala soo degi jirtay,
Haddii dekedihii dib loo qalabeeyo, waayo muddaa qudhidooda ay iska fadhiyeen oo aanay cidba isticmaalayn, waxay Etoobiya ka isticmaashaan oo Eritrea ka isticmaalaan wax yar bay
wax yar bay noqonaysaa.
Markaa dekedihii in dib loo habeeyo oo la qalabeeyo oo la casriyeeyo oo kaabii dhaqaalayaashii wadooyinkii iyo tareenadii iyo wixii socon jiray la hagaajo, muhiimaddii dekedda Berbera iyo ta Jabuutiba hoos bay u dhacaysa. Taas waa qasab, waayo awal waxay ku tiirsanayd Etoobiya dekedda Jabuuti oo keli ah. Tay rajada weyn ka qabtay kumay filnayn Jabuuti, istaraatiiji ahaanna khatar bay ahayd oo deked keliya haddii waddan intaa leegay kuma tiirsanaan karo. Berberana aad bay uga han weynaayeen. Dee saamina waaba ku yeesheen. Sidaasoy tahay haddana Muhiimadda shalay lahayd Berbere iyo Jabuuti ilaa Itoobiya, haddii heshiiskaa iyo Eritrea dhammaystirmo, dekadihiina la hagaajo, muhiimaddii dee hoos bay uga dhacaysaa intii hore. Taas waa qodob. Qodob kalena waxa weeye xidhiidhka au damacsan yahay prime ministerkan ee ah wadannada gobolka la wada heshii, la wada macaamil, iskaashi la samee. Dee waddanka markaa ina hor imanaya waa Soomaaliya ee ictiraafkii haysta, isagoo aragtidiisaa xoojinaya xidhiidhkee iyo iskaashigeennii si toosa, waxaa laga yaabaa inuu u dul marmaro indhaha ka laliyo, isagoo ku raaligelinaya waddanka Soomaaliya amba waddannadan kale ee ku xeeran ee aragtidu qaatay adde. Markaa innaga sideedaba maanta halkaynu joogno waddan inoo bedeli kara Itoobiya ma jiro maanta, hadday noqoto xagga waxbarashada, hadday noqoto ganacsiga, hadday doonto isku socodka, hadday yacni gees kastoo laga eego, maanta waddan inoo bedeli kara Itoobiya ma jiro.
Okay.
Marka hadday dhacdo in Itoobiya xidhiidhkeennii iyo iskaashigeennii wax iska beddelaan, waxaa loo baahan yahay xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda khaarijiga ee u igman arrimahan inay la yimaadaan plan B,
Qorshe labaad.
qorshe labaad hadday wax iska beddelaan weeye.
Oo maxay markaa noqon karaa?
Yacni de xidhiidho kale oo dalal kale ah, ma yani Itoobiya inu ka tegaynaa ma aha, oo waaniga kule Itoobiya dal inoo bedeli karaaba ma jiro, halkiisa inoo geli karaa. Laakiin haddaad mustaqbalkaagii iyo arrimahaagii dabadda aad ku tiirsanaato dal keliya, dee dalka siyaasaddiisa waxba iska bedeli karaa.
Waata
Marka you have to be a plan B mar walba inaad la timaado weeye.
inaad la timaado.
Waxa kaloo aan ku darayaa markaa Somaliland arrimaha geeska ka socda, amba tan aynu ka sheekeyno amba kalaba ha noqoto, siyaasaddu waa dabayl, sida dabayl xagaaga, kolna xaggaasay ka soo dhacaysa, kolna xaggaasay ka soo dhacaysa.
Hadda
Fishinkii iyo aragtidii iyo yacni aqoontii aad ku dabaalan lahayd ee kolba jihaday kaaga timaado ta kale aad u raaci lahayd baa lagaa rabaa. Yani waa heer muxuu ahaye, way siyaasad diblomaasiyadda caynkaas.
waata
Laakiin Soomaalida waxaad moodaa 80% hadduu tahay dowlad, hadday tahay muxaafid, hadday tahay shicibka iyo ra'yul caamka, inaynu had iyo goor gudaha ku mashquullo, xooggeennu oo dhamme halkaa isugu geyno ku mashquullo, waxa hareeraheena ka socdana aynu in yar siino.
waayahay. Ra'iisul wasaare Itoobiya haddaynu eegno heshiiska qodobka arrintaas ka dhawaajisaan ku anigoo tixraacaya, wuxuu la heshiiyey dowladda Soomaaliya in ay dib u dhis iyo horumarin ku sameeyaan dekedaha Soomaaliya ku yaalla. Somalilandna hore ay dowladda Itoobiya heshiiska ula gashay xaggan dekedaha iyo arrintan. Cumuuman marka la isku soo ururiyo, sidee ayay isu waafaqayaan heshiiskan dhinaca dekedaha ama dekedaha ah ee ay la gashay dowladda Itoobiya Soomaaliya iyo mid kale Somaliland iyo Dekeda Berbera saami kaga heshay ay kaga jirta? Ma iswaafaqayaan? Ma isku soo dhawaanayaan? Ma abuuri kartaa jawi xataa ay labada dhinac kula wada shaqeyn karo?
Horta anigu waxaan qabaa dekedaha la leeyahay Soomaaliya la gashay waa mustaqbal iyo waqti fog, waa mustaqbal iyo waqti fog. Dekedahani waxay u baahan yihiin dhaqaale aad iyo aad u badan. Cid walibana haddii dekedaha noocaasa la sameeyo ka faa'iideysa.
Itoobiyana waxay doonaysaa gees walay u jeesataba inay deked ka hesho. Bari hadday u jeesato deked ka hesho, galbeed hadday u jeesato deked ka hesho, xaggan hadday dekeda iyo u baahanta. Laakiin waxaan Soomaaliya ay ku heshiiyeen, kuma heshiina, yacni isku fahmeen, waa qorshe fog iyo yani ma odhan karno yani waa wax dhow. Xataa haddii dhaqaalo loo helo oo dekedaha koonfureed qaarkood la dhiso, la muhiimad maaha Berbera. Laba sababood labadaba. Mid waa habboonaanta iyo dhawaanshaha, midna waxa weeye waxbay ku leeyihin, waa yani hantidooday ka mid tahay intay toddobaa la ekaatay. Markaa deked kasta oo Soomaaliya laga horumariyo, Berberi way ka duwanaanaysa, xaaladeedu way ka duwantay.
Laakiin halkaa tusaale ahaan dowladda Imaaraadka marka horeba Somaliland, Etoobiya iyo iyadoo inay wax wada yeeshaan shirkadda DP World ayaa door weyn ku lahayd. Waxaynu ognahay oo soo baxday markii uu soo baxay isfahamkan ay Soomaaliya iyo Etoobiya wada gaadheen inay dowladda Imaaraadku dabada ka riixday sidii ay isugu soo dhaweyn lahayd Soomaaliya iyo Imaaraadku aada u kala fogaaday. Halkaa waxaan uga jeedaa in uun dowladda Imaaraadku door ku lahayd heshiiskan dhex maray ama isfahamkan dhex maray dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya.
Horta waa la odhan karaa, waa wax la odhan karo. Etoobiya iyo Imaaraadkuna meel bay iskaga aragtiyiin. Waa inagii sheegnay, Etoobiya waxay doonaysaa gobolkan inuu noqdo gobol saaxiibtinimo iyo xidhfinax ka baxay dhammaantood, colaadan iyo dagaaladan iyo qaxoontiyadan lagaga baxo. Iminka wadannada geeska ee colka ah muddada dheer mid waliba jabhad buu taageeraa dalka kale ka dagaalanta. In waxaa lagaga baxo oo aragtidu waxa weeye waxay isku soo biyo shubanaysaa gobolku hore ha u maro siduu barwaaqa u gaadho. Halkaasay Imaaraadka iyo Etoobiya danantoodu isku aragtida, iyana waxay doonaysaa gobolkan Bariga Africa inay ku yeelato awood dhaqaale, awood siyaasadeed iyo awood military, saddexdaba.
Isfaartikay
Marka halkaasay aragti iska yihiin. Marka inay dhammaantood inay sidaa Etoobiya u rabta iyaguna isku soo wada dhoweeyaan waa wax suuragala. Laakiin anigu waxaan dadka aaminsan dowladda Soomaaliya waxay yidhaahdaan khilaafka Khaliijka waxaanu ka nahay dhexdhexaad. Dhexdhexaadna kama aha, ma aha dhexdhexaad. Kaan bay la socdaan, gees bay mareen. Geestaa waxaa hogaamiya Soomaali. Waxay yidhaahdaan Sacuudiga iyo Imaaraadka oo geesa iyo Gadar oo geesa. Maaha, waa Imaaraadka iyo Sacuudiga oo geesa. Geesta kale waxaa hogaamiya Turkiga, Gadar ma hogaamiso. Turkigu Imaaraadku inuu raad weyn ku yeesho Soomaaliya ma rabo. Dana dhaqaaluu ka rabaa, dana caskari buu ka rabaa, bases buu ka samaystay, dekeduu haystaa, airportkuu haystaa. Yacni maanta janis Imaaraadku kuma laha Soomaaliya, laakiin in la xawilo, waayo diblomaasiyaddu ma xidhanto, ma xidhanto oo yani waa had iyo goor janaalaa jira.
Lamar la raacayo tahay.
Haa, way jiraan, laakiin Imaaraadku awood badan kuma laha.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay Cabdiraxmaan Cadami oo dabcan barnaamijka loogu martay ahaa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xog Waran ee toddobaadkan. Waxaanu idinka imanayay stuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa, waxaana inoogu martay ahaa dabcan Cabdiraxmaan Cadami oon horeba idinku sheegay ah qoraa iyo siyaasi ka faallooda arrimaha Geeska Afrika iyo Carabta. Dhinaca farsamada iyo filinqaadistu Aadan Caydiid iyo dhammaan bahda Kalsan TV ee Hargeysa ee ka qayb qaatay duubista iyo isku dubaridka barnaamijka. Waxaanu ka tegaynaa tan iyo ismaqal arag dambe. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsantiin, aad baa mahadsantiin.
Cabdiraxmaan.